Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo guulo hordhaca oo ay sheegteen ciidamada SSC iyo gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale duqeyn ay ku hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamulka Somaliland ciidamadoodu, kuwaasi oo hubka culus u adeegsan haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaanahanba maamulka Muuse Biixi waxa uu diyaarinhayay sidii uu mar kale dagaal usoo qaadi lahaa, balse laakiin ugu dambeyn saaka mar kale weerar ba'an ayay soo qaadeen oo dhinaca dhowr jiha ee magaalada ay kaga soo qaadeen. Ciidamada SSC na halkaasi difaac adag ayay ka samaysteen, oo wararku waxay sheegayaan in guulo hordhaca ay ka sheegteen dagaalka ka socda duleedka magaaladaasi Laascaanood. Umuurtaasi barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo shaacisay sababta ay u diiday shirka golaha wadatashiga qaran inay ka qayb gasho. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena kusoo biir, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay dhowr jiho oo duleedka magaaladaasi, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiishan u hadashay ciidamada SSC ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay qabsadeen gaadiid dagaal, sidoo kalena ay la wareegeen fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee maamul kusheega Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dagaalkaasi, waxaana Somaliland ay ku eedeysay inay soo qaadeen Puntland oo kaashanaysa kooxaha argagixisaha iyo kuwa nabaddiida. Waa sida ay hadalkeeda u dhigtay. Waxaadan moodaa inay miciin bidhayso kooxaha argagixisaha iyo Puntland ayaana soo weerartay maamulka Somaliland. Kooxaha huwanta ah ee isugu jira ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya, argagixiso iyo kuwa nabaddiida ee ku sugan Laascaanood ayaa saaka 4:30 subaxnimo weerar ku soo qaaday fadhiisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca maamulka Somaliland. Wasaaradda ayaa waxay sidoo kale xustay in ciidamada Somaliland ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday, islamarkaasna ay khasaare gaarsiiyeen dhinacyadii weerarka soo qaaday. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Haddaba daawadayaal, ereyada ay adeegsanaysa maamulka Somaliland oo argagixisay iyo Puntland ayaana soo weerartay, ereyada aan gadma haynin ee ilaa iyo hadda aan loo haynin wax jawaab ah, maadaama Puntland ay kooxa argagixisaa ay iyada lafteeda ay dhibaato xooggan ay kala kulantay oo ay dagaal xooggan ay kula jiraan maamulka Puntland, oo gobolka Bari oo kale sida buuraha Galgala ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab intaba. Waxaana haddaba macquul ahayn kooxaha ay dagaalka kula jirta ayay isku garabsanayaan dagaalka ciidamada Somaliland. Hadda la fiiriyo dhinaca ee kooxahaasi, cidda xidhiirka dhow la lahana ee inta badan lagu tuhunsan yahay inay maalgeliso oo ay gacan siiso waa maamulka Somaliland, balse laakiin waxaad moodaa hashu ayadaa geela qaniin haysa haddana cabaad haysa in xaaladdu ay sidaa tahay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo bil ah waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale barakac xooggan oo in ka badan 200,000 ayaa iskaga barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland waxa ay burbur xooggan gaadhsiiyeen magaalada kadib markii ay hubka culus oo la aaminsan yahay in dalka Jabuuti laga soo siiyey in ay ku garaaceen magaaladaasi, taasi oo isbitaalada iyo goobihii dadweynaha ay horey intaba u duqeeyeen. Inkastoo isbuucii u dambeeyey ay hakad uu galay dagaalkaasi, balse laakiin labada dhinacba waxa ay sameynayeen diyaargarow dagaal. Ciidamada Somalilandna waxaa lagu soo baritaabahayay maleeshiyaadyo laga soo qoray deegaanada maamulka Somaliland, waxaana halkaasi lagu soo daabulayay hubkii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland, ayadoo ciidamo aad fara badanna lasoo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, sida warbaahinta sawiraanta iyo muuqaalada ay baahinayso laga dheehan karo, waxaa jira madaafiic kusoo hoobanhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Welina waxaa muuqata in ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan hubka meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, sida deegaanka Gooja Cadde oo saldhig weyn ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland, halkaasi laga soo garaacayo madaafiicda.
culus oo ayagu halkaasi soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalku weli waa uu socdaa, khasaaraha rasmiga iyo dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhashay ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, marka laga soo tago guulaha hordhaca iyo gaadiidka dagaal ee warbaahinta ay usoo bandhigeen ciidamada SSC ee saaka laga qabsaday iyo saldhigyada ay sheegeen ciidamada SSC inay la wareegeen saaka dagaalkii ka dhacay halkaasi. Ilaa iyo hadda oo aan barnaamijkeenna ku guda jirnana, weli dagaalka halkaasi waa uu ka socdaa, meesha uu ku dambaynhayana lama ogo, balse laakiin wixii kasoo biira umuurtaasi iyo dagaalka qadhaadh ee halkaasi ka socdaba waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhankaas iyo maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday sababta ay uga baaqdeen shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, halkaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweynayaasha afar dowlad goboleed oo uusan ku jirin kan Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ayaa ka qayb galay shirkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinhayaa maxay Puntland ay ku saluugsan tahay inay shirkaasi ay ka qayb gasho. Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland oo la hadlay idaacadda BBC da, ayaa sheegay in sababta ay u maqan yihiin ay tahay wadatashi la'aan ay dowladda federaalka ay ku samaynaysa dhammaan heshiisyadii lagu saxeexay shirka golaha wadatashiga. Tusaale waxa uu soo qaaday shirkii ugu dambeeyey ee Puntland ay qaadacday qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay Madaxweyne Siciid Deni inuu diiday inuu qalinka ku duugo federaaleynta dastuurka iyo sidoo kale xadididda awoodda dowladaha iyo dowlada goboleedyada ayaa ahaa labadii qodob ee ay walaaca ka muujisay maamulka Puntland, diidayna Siciid Cabdulaahi Deni inuu saxeexo. Puntland waxay ku doodaysaa inaan waxba laga weydiinin qodobadaasi, waxayna sheegeen arrimaha meelmarinta marka aad maqashid inay tahay arrin lala cararhayo oo aan wadatashi laga gelin, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Mid ka mida qodobada xasaasiga ah ee Puntland walaaca ay ka qabto waa kala xadaynta awoodaha. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo sii hadlayey oo idaacaddaasi u warramayay waxa uu gooni uga dhawaajiyey qodobka ee wadaagga khayraadka. Khayraadka waa la wada leeyahay, waana in laga wada tashado oo badka dhulka iyo tirada dadka ku nool intaba lagu wada xisaabtamo, ayuu ku yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Dhinaca kale, shuruucda shidaalka ayuu sidoo kale sheegay in dowladdu aysan kala tashanin dowlad goboleedyada, iyada oo gashay heshiisyo caalami ah. Waxaa kale oo uu dhaliilay hay'adaha ee Soomaaliya u qaabilsan shidaalka, isagoo ku tilmaamay inaysan awood u lahayn shaqada loo idmaday. Qodobada kale oo ay ka mid yihiin heshiiska isgaadhsiinta oo ay dowladdu gashay iyo shuruucda amniga oo uu ka mid yahay kan la dagaalanka argagixisada ayuu sidoo kale tilmaamay Caydiid inaan wax tala ah laga weydiinin dowlad goboleedka ee maamulkaasi ee Puntland. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayay amniga ayuu tilmaamay in aan xog amni oo la xidhiidha ammaanka maamulka Puntland aysan dowladdu la wadaagin hay'adaha amniga ee maamulka Puntland. Caydiid ayaa yidhi: Ciidamada ammaanka ee Puntland qaybo ka mida waxa ay ka dagaalamaan ilaa Ceeldheere iyo Xaradheere si ay Al-Shabaab ay dalka uga xoreeyaan. Dowladda dhexe inay xogta xitaa na siiso oo ay tidhaahdo kuwii baxsadka ahaa halkaas ayay marhayaan xataa ma odhan karto oo arrintaasi waa ay ka gaabsatay, ayuu ku yidhi. Haddaba eedayntan culus ayaa badankoodu waxaa ka jira arrimaha hadda shuruucda la meelmariyey oo kale waa shuruuco ay dowladda dhexe ay meel marisay, waxaana loo baahan yahay markasta in dowlad goboleedyada wada tashiya lagala samaysto, sida ay dad badan oo siyaasiyiina oo arrimahan falanqeeya ay qabaan. Khayraadka dabiiciga ah taasina ma qarsoono oo shirkado welibana caalamka dalal badani ay iska soo caydhiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxeexay ilaa iyo xidhmooyin gaadhaya shan xidhmood oo kuwa la tuhunsan yahay shidaalka ugu badan ee Soomaaliya inuu ku jiro. Waxaana xusid mudan in arrimahaasi ay yihiin kuwii ay dowladdii hore diiday oo wakhtigaasi ay ku diiday dowladdii hore Soomaaliya in aan dadkaasi la siin karin qandaraasyo ama heshiisyo. Haddaba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigaasi isagoo mucaarad ahaa uu xilligaasi si weyn uga qaylinhayay kuna sheegahayay xaraash hanti ummad Soomaaliyeed, iyadoo wakhtigaasi dowladdii ay diiday oo madaxweynihii uu ka hor yimid, inkastoo jiray heshiis uu si qarsoodiya u waday ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Roble, balse laakiin wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ganafka loogu dhuftay oo lagu diiday. Balse laakiin waxaa muuqata In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay dhaliilahayay isaga marka uu xafiis ka yimid uu xagga hore kasii saxeexay. Waxayna arrintaasi muujinaysaa inay u muuqato oo keliya in shirkadahaasi dhaqaalo yar oo kooban laga qaato, dhaqaalahaasina uusan ahayn kuwo dadka Soomaaliyeed manfac iyo anfacaad u yeelanaya. Haddaba wixii kasoo biira dhaliisha adag iyo eedeynta culus ee ka timid dhinaca maamulka Puntlandna, barnaamijyadeena kale ayaa wixii kasoo biira.